Iskuulaadkan iyo madaaristan gabdhaha loo kalihin ee labadan horaanba anugu cuqdad ka qabay, oo cudurraday keenta waxaa ka mid a iskuulaadka gabdhaha la geeyo iyo madaarista la geeyey, gabdhaha muslimaadka la geeyey, macallimiin ajaaniba wax u dhigaan, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, dhibkiisa waxaa ka mid a kow, gabadha waxaa ka dhinta sariigta iyo xishoodka. Waa cudurka koobaad ay gabadhu meesha ka soo qaato. Gabadha dugsi qur'aan besa la geeya ama aabbaheed iyo walaalaheed wax bareen guriga ku joogta iyo midda iskuul ka soo baxay isku xurmo ma aha, isku xishood ma aha, isku sariig ma aha, isku danqasho ma aha. Waddooyinkay kugu jiirahayaan, xabadkay kugu qaadi, inaad ka leexato may kaa leexan maayaan. Iyagoo cambe iyo moos ruughayo oo taqsiinsan bay kaa hor iman. Somayda arag ma aragteen? Somayda arag ayagoo yoli oo buuqi oo dagaalami bay ku jiidhi, 20 jiro ah, gashaantiye ah, iskuulkay cudurkaa ka soo qaadeen. Iyadoo yaroo 6 jiraa la geeyey ilaa 23 baa halkaa kuray dhex boodaysay iyo iskuul iyo macallin iyo balaayo, xishoodkii iyo dareenkii o dhan baa ka tegay. Waa cudurka u yaray qabaan weeye. Anuu hadda waa xaaraan idin dhihi maayo, laakiin anuu cudurkan qabaan idiin sheegay, dareenkan ka qabo. Iyadoo sidaa ta haddana kitaabka qur-aanka ee wax nagaga soo hadhee buug exercise ayaan laga dhigin. Anigu kolley intaasaa idin leh.
On the floor. If he sees the wall.
Gabdhaha wax la baro ee adduunka aqoonta leh wadamada ay ku nool yihiin haddaa rabtid inaad ogaatid, fiiri wadamada Yurubiyaanka ah. Koley hadhowaad waxaa oranaysaa gaala baad wadaa, runtaa diidaysaa kaartan haystaa taas. Wadamada Yurubiyaanka fiiri haddaa rabtid inaad aragtid gabdhaha inay wax la baro faa'iidada ay leedahay.
Look.
Wadamada ugu horumarsan ee dunida gabdhahoodaa wax barta oo aqoon leh. War ma fahmaysaa? Meelaha hadda tan wadankan anigu aan joogo xataa waxaad ku baranaysaa markaad rabtid inaad sharciga soo qaadatid.
What if he sees
Jaamacadaha dadka ugu badan ee ka baxa dumar wey, rag maaha. Fahmaysaa? Marka
How do you know?
Bulsho aan waxba dumarkooda barin haddaa rabtid inay aragtidne, Soomaaliya oo kale fiiri.
Oh no!
Wadamada Carabta qaar ka mida eeg. Dumarka in wax la baraa waxaa ku jirta noloshaa ku jirta, nolosha bulshadaa ku jirta, hor u socodka bulshadaa ku jirta inay dumarka wax bartaan. War ma fahante? Adiguse waxaad rabtaa naaga wada indhala oo guryaha aad kusoo xirataan, aan ba'yataa isaga kaa difaacan garanayn, xataa hadday aqoon timaado, haddaysan tabar isaga kaa difaaci karin, aan aqoon isaga kaa difaaci karin baa rabtaa. Waxaa rabtaa gabdho intaad ku tumataan idinka xishooda hoos fiiriya oo dhaqankii uselesska ahaa iyo diinna aad usii kaashataan. Waa la fahmaysaa? Wax noocaasaa raadinaysa walaala. 2025 baalmar anigu shiiqan waaba ka yaabayba. Aniga ninkan yaa ila arkay wixiisoo dhanba waa matalaala iyo dumar nacayb iyo yaqyaqsi. Kan shiiqba maahanba, wuu iska hadlaa kani. Wallaahi waxaa shiiqaana inaad nagu soo qaataan baaba qalad. Anyway, dumarku inay aqoon yeeshaan Soomaaliyeed baan Ilaahay ka baryayaa. Aqoon darro wey halkaa waxaa Soomaaliya dhigtay. Cilmina ma yaqaanaan, maadina ma yaqaanaan, diinna ma yaqaanaan. Wixii oo dhan wada diin xataa ma bartaan. Maxaa ulada dugsiyada hala geeyo? Ma diin bay bartaan gabdhaha Soomaaliyeed? Ma bartaan diin, ma bartaan. Wiilashaa la baraa diinta xataa, ayaguna canjeeradii u duween.